Taagan yihiin baanu haystay. Waxaan islahaa hadday hadlayaan golaha dhaqanku inay beesha caalamka ee arrimahan qaybta ka ah iyo dowlad ku sheegta Muqdisho iyo ciddii kale oo caqli iyo cadaalad u saaxiiba inay la hadli doonaan, odhanna doonaan oy arrintaasi arrin dadkan dhaqda maaha, arrin aan kaga mid noqon karno waxyaabaha socdana maaha, arrin doorashooyinka dhici doona iyo bugta ka socota dhulkaas aan arrin aanu soo dhaweynayno maaha. Haddii aan xuquuqdii aanu xaqa u lahayn ee aanu kaga mid ahayn Soomaali aanan wax iyaga u madax bannaanayn, waaba jiraan maamul goboleedo aan weli la dhisin iyo kuwa aan laba aqoonsanin. Adeer, annagu maamul dastuur leh, calan leh, golayaal leh, baarlamaan leh, madaxweyne iyo ku-xigeen leh, guddoomiye iyo guddoomiyeyaal ku-xigeen leh, oo dastuurkoodii iyo calankoodii u samaysan yahay oo si ballaadhan oo laga taxadiray loo sameeyey baa dadka goboladan degaa uu leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimaduna waxay u ahaayeen tiir dhexaad. Golaha dhaqanku tiir dhexaad buu arrintaa u ahaa. Dadka dhulkan degaana iyagaa soo samaystay maamulka kan. Haddiise haatan malaa'isimadu kasoo ka dhaceen oo ay wada hadal baa u bilowday nimanka la yidhaahdo maamulka waqooyiga ka dhisan, waqooyi galbeed ka dhisan, wadahadal baa u bilowday Khaatumo siyaasadeed. Adeerow, wadahadalkaasu ama mid laysku fahmo oo wax la kala gurto oo lagu heshiiyuuba noqon, ama wuxuu noqon mid lagu heshiin waayo oo laguba kala noqdo oo iska xumaada wuu noqon. Wax taa usii ridanoo weynba maaha arrintaas. Waxay ila tahay golaha dhaqanku inuu malaakaba ka dhacay. War arrin weyn baaba taalla oo dalka Soomaaliya oo dhan husaysa oo deegaanka kan hadday isim tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday deegaan tahayba gudcur la xuliyey oo la yidhi maamullo kale iyo reerayow kalaa laydin hoos geynayaa oo wax idiin qorayo, wax idiin saxeexayo, wax idiin xulaya. War arrintaas waxaan islahaa malaakaba dhumuc weyn in caawa laga hadlo maamul yar iyo maamul yar baa wada hadlay. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan ku talin lahaa golaha dhaqanku in uu wada hadal iyo is-afgarad maamulkii ay dhiseen ee Khaatumo ee magaca iyo maamuuska dhulka kan ku astaysnaa inay wada hadal la sameeyaan, ee aanay arrintu noqon arrin saxaafadda iyo la dhex geeyo tiifiyada oo shanibo meel ka qaybiso oo ra'yigeeda iyo aragtideeda ku cabirto. Tani waxay la tahay inaanay sidaa ku wacnayn. Hadda waaba hadleen, maba xuma, waa ra'yi iyo aragti, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya war derbiina kuma kala xidhna. War maamulkaas waa laga yaabaa inuusan talada uu ku dhaqaaqay inaanay tii ugu wacnayd ahayn, inaanay tii labaad ahayn, inaanay tii saddexaad ahayn, inaanay tii afraad ahayn, lagaba yaabay hadeer dhacday. Si kastaba ha noqoto, door wanaagsan oo jira oo xaqa bay ku leeyihiin, dastuurkuna qorayo bay ku leeyihiin isimadu. Inaan arrinta laga dhigin arrin saxaafadeed, ceeb iyo dhibaato wixii hore oo dhan ka xun ayay ina geyeysiinaysaa arrintaasu. Goy Buuhoodle iyo Dhumay waxba uma dhexeeyaan, waa laysu iman karaa ee hala wada hadlo oo waxa la isla meel dhigo oo ha laga dhuursugo arrinta tan.